Maxaa kaaga 15? Kelmaddaa horta bal 15-kaa xaggay ka timid? Su-aasha.
Maxaa kaaga 15?
Haa, waan ku yara waa inkastoo mahmah reer magaal tahay.
Mahmah reer magaal weeye.
Tahay.
Qaar maxaa kaa galay oo kale weeye.
Waa exactly, micnuhu horta waa caynka, laakiin 15 kanu muxuu yahay? Taas su-aashu waa taa. Nin baa wuxuu yidhi, "What's the 15 for you?" War Ingiriisi maaha eh, Ingiriiska ka timid bay yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi iskuulkeennii halkana 1da July baa translation berigii ku yar sameeyo saa ka dhigaa. Marka 15 horta xaggee ka socotaa? Waa isweydiin. Maalin baanoo iska meel soo galay baa lagu yidhi, lagu murmaya, waa bal Cali weydiiye, Cali baa wax yara eegeege baadhbaadhe. War maxaa waasaa lagu yidhi, maxaa kaaga 15 maxay tahay? Markiiba war isweydiiye, war 15 xaggee ka timid? 15 kuwa dayaxa 15aad waa maalinta u caddahay waxa weeye Dayuxu buuxo.
Ee dayuxu buuxo.
Marka waxaan adeegsanayaa anigu, waxaa la yidhi gudcurku waa mugdi, caddaa u mira dhaamaa, dharaartaa ka macaan, laakiin ninin dhala waa u masay, waa iskugu mid habeen iyo maal. Markaa nin sidan dee anigu markaa fikirkayga u cabiray, nin dhalaa wuxuu yidhi, war caawa ma 15 baa? Maxaa kaaga 15? Dee haddaana waxba ku Arkaynba.
Haddaana dee arkayn.
Waa sida la yidhaha, maxaa kaaga cabaya? Waa in la yidhaha, waa ninkaan xoolaha lahayn. Waxaa la yidhaha, war maxaa kaaga cabaya? Waxaa maxaa kugu jira horta? Waa maxaa kugu jira bimacna alkelima. Marka dee 15-kaas horta waa caddada.
Oo maxaa Kaaga cabeeyena halkaasi ka timi?
Cabaya dee roobka da'ayay waxaa ya warar ku helay.
Haddaanay kugu
Maxaad geynaysaa dee? Xoolaba ma haysatidi. Marka waa maxaa kaaga 15na? Waa araggii, waa dayixii u caddaan, laakiin dharaartii baana waxba arkaynba. Marka 15 horta waa sidaa. Marka mahmaahaha qaar badan oo sidaasa, qaarna la fahansanayn, waayo kelmadahani haddaan the words and their stories haddaan sheekadeedii lahayn amba sababto waxay kusoo degtay, dee micnuhu wuu khaldamaya. Ciddii tirisa lama yaqaan siday ku timid. For example, waxaa la yidhahdaa doqoni ma dhiman bay ku faantaa. Dhimashadii geeridaa laga dhigayaa. Doqoni
Ma dhiman bay ku faantaa.
ma dhiman bay ku faantaa, laakiin dhimasho meesha kuma jirto. Waxa weeye doqoni ma dhiman maaha, waa maan, waa caqligii. Doqoni maan dhiman, caqli dhiman ayay Haa, caqli dhiman bay ku faantaa.
Maan dhiman.
Maaha maan dhimanin maaha. Dee haddii dhibaatada grammarka ku jiro kale, maan dhimanin bay noqon lahayd halkaas. Waa dhimid, waa dhimid, maan dhimin, maan dhiman wey. Waa doqoni caqli dhiman bay ku faantaa. Way isla saxsan tahay de wixii ay samaysay leedahay, saasaan sameeyey.
Inkastoo sidaad sheegayso laga yaabo mahmaha qaarkood inay wakhtiga isla bedelaan, haddana calow khubarada luqadaha ku xeel dheeri waxay yidhaahdaan wixii laysla ogol yahay ayuunbaa saxa. Marka adu waxaad leedahay waa in dee laaxinka laga saaro miya?
Waxa weeyaan mararka qaarkood waxaas odhanaysaa horta inkastoo ay saa taho dee iminka intaa aan kuu sheegayaba sidaa loogu mahmaaho ee anigu aan u arkayo inaan ahayn sidaa, haddana dee waa qaladkaa hirgalay, laakiin waxay ka macno badan ka murti badan tahay siday ku soo baxday. Siday ku soo baxday bay ka murti badan tahay kana macno weyntahay. Yani way fiicnayd in horta la baadho, laysuna raaco, laakiin hadda kolley iyadoo aan la odhan laga dhigin sharci, haddana dee sidaa aad sheegayso taa saa waddadaasaa imika la qaaday, laakiin way fiican tahay in taa kalena bal lagu baraarugsanaado. Haddaan tu kale kugu daro, waxaanu idhaahnaa maan rag waa mudaciye afkood. Soo saamayn?
Waa jirtaa.
Dee mudaciye afkood markaad weydiisan tahay, war siday ku yihiin? Qaar waxay igu yidhahdeen bal afka maxay ahayd, afkaanaysa saarmayn iyo wax noocaasa iskuma tegayaan micnihii, oo saasaan ragga fikrigiisu isku tegayn bay dhahdaan. Anigu yani ima siinayso, laakiin waxa aan maqlay waxay ku soo baxday maan rag waa mudacyo tumaal. Tumaalku maaha warshad, isma wada leekisiin karo, midba sibuu tumaya. Mudacii buu mid buuran, mid dhuuban, mid waa kala duwan yihin. Isagu dee sidii warshadda ma soo wada saan kara size. Marka waa maan rag waa mudacyo tumaal. Kala duwanaanshaha ninba Ilaahay soo abuuray caqligiisa. Markaa kala duwanaanshaha saasa ee wax laysku geegeynayo, xafka laysku saaraya meesha kuma jiraan.